Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaad channel Cryptosom meel walba dunida ka joogtaan. Kulanti waxaana wanaagsan. Maanta waxaana ku wada hadli doonaa asxaabta qaarkood oo Telegramka aadiga la soo hadlo. Waxaa jiro crypto ku cusubna, crypto ku cusubna, waxaan sameynaa dhahaya. Marka waxaan idin wadaagayaa qaabka anigu samayn lahaa. Ma ahan micnaheedu inaad adigu samaysid, ma ahan in tala aan kugu siinaya inaad sidaas samaysid. Keliya waa information iyo aqoon aan kala kororsanayna keliya. Marka adigu mar walba samey wixii adiga mas-uuliyadda kaa saaran, wixii kula habboon, wixii qof markaas kaa caawin kara haddii dad professional ay jiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex option oo qaabkaad crypto u iibsan lahayd ah. Qaar kan ugu sarreeya, kan ugu soo horreeya wuxuu noqon doonaa kan ugu intaan taas u guda gelin, cafwan, karaal noqdo. Waxaan mar walba idin wadaagi lahaa inaysan jirin crypto safe ah, crypto badbaadayso 100% la dhihi karo, marka Bitcoin laga reebo. Ayada xitaa waa la isku haystaa Bitcoin. Haddii Bitcoin dhimatana suuqa waa dhintay. Laakiin marka crypto gudaheed laga hadlayo way kala khatarsan yihiin. Qaar baa runtii kula degi karo, qaar baa iska normal ah, qaar baa kici kara. Marka tan hoos aadi karta, aad u aadi karta, sidoo kale koray aad u aadi kartaa. Tan tartiib hoos u aadi karta, kor sidii u aadi way tartiib tartiib bay ayaduna noqonaysaa. Marka micnuhu waxay tahay high risk high rewards bay yidhaahdaan, waa qolada Ingiriis ku hadasha. Khatar badanoo u bareertid, faa'iido badanoo heshid. Khatar yaroo u bareertid, faa'iido yarood heshid. Micnuhu waa halkaas. Marka waxaa idila wadaagi doonaa option one oo ah khatar yar, sidoo kale less reward ama abaalmarin yar. Option two waxay noqon doontaa less, maxaa la yidhahdaa, khatar, sidoo kale less reward ayada laftirkeeda, laakiin tii hore ka fiican oo tan, maxaa la yidhahdaa, option one ka fiican markay noqoto rewardska ama abaalmarinta. Sidoo kale laga yaaba inay ka xumaato markay hoos u dhac noqoto option one. Option two, option three wuxuu kasii xun yahay option one iyo option two khatar ahaan markay noqoto. Sidoo kale wuxuu ka fiican yahay abaalmarinta markay noqoto kor u kaca. Option three baa ugu fiican kor markay noqoto, sidoo kale hoos markay noqoto asaa ugu liita. Option two wuxuu ka fiican yahay option one markay noqoto abaalmarinta, laakiin wuxuu ka liitaa hoos u dhaca, halka option one oo mar walba ka liito abaalmarinta labada kale, laakiin hoos u dhacana uu ka fiican yahay. I hope inay warkayga cad yahay. Marka option one waa tan. Waxaan ka dhignay Bitcoin, Ethereum, XRP, Cardano, Solana, Polkadot. So marka maxaa samayn lahaa? Waxaan samayn lahaa marka hore waxaan dhihi lahaa 50% waxaa geli lahaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagtan 50 percentage ka mid eh waxaan gelin lahaa Bitcoin, taasoo runtii siinaysa $500. Ethereum ku xigto. Ethereum waxaa geli lahaa ayadane, si safetygeyga aan u badbaadsado, ayada laftirkeed waxaa geli lahaa 50 percentage of this one, 500 baan gelin lahaa ayadane, sababta si marka hore aan safe uga dhigo akoonka, hoos u dhiciisa aan yareeyo. 250 soo hartay. 250 waxaan dhihi lahaa markaa u qaybi afartan dambe, one, two, three, four kan dambe u qaybi. Marka waxaan dhihi lahaa 250 loo qaybiyey afartaa coin ee damba, taasoo isiinayso each calaa each isiinayso $62.50, 62.50 Cardano ah. Solana sidoo kale 62.50 cents. Polkadot sidoo kale 62.50 cents, taasoo totalkeeda ay iisoo bixinayso kunkii ugu horreeyey, maadaama aan $1,000 ku baraaweynayno, investment ahaan uga dhigayno. So kunkayna halkaasuu ku xirmay. Waxaan kuu soo haray marka Bitcoin oo 500 gelina Bitcoin, Ethereum waxaa gelina 250, XRP waxaa gelina 62, Cardano waxaa gelina 62, Solana waxaa gelina 62, Polkadot waxaa gelina 62. So hawsha si aan u soo fududeeyo, kunkii dollar halkaasuu ku baxay. Waxaa soo haray option two oo runtii ah, markii loo fiiriyo khatar ahaan, tan ka khatarsan, laakiin sidoo kale faa'iidadii asaga ka badan, maadaama Bitcoin meesha aysan hadda ku jirin. Waxaa isku dayaya inaan isku dhex daro 10-ka ugu sarreysa ee cryptada ka mid ah. Kolley fikirkeygun wey, waxaan 100% waa qaldamaan, 100% wuu qaldanaan karaa, sidoo kale wuu saxsanaan karaa, adiga kugu xirantahay iyo dooqaaga. Marka halkan waxaan gelinay markii hore sida ETH ka bila Bitcoin ka bilownay. Markan waxaan leenahay 50 percentage waxaan doonaynaa oo lacagtan ka mid ah inaan gelino Ethereum. Cafwan, okay, times 50 percentage, 500 halkaasaan geliyey. One, two, three, four, five kan kalena min 100 baaba gelinayaaba. Hawsha dhanba soo gaabe, min $100 ka dhig, because waxba badan iskuma hadda iskuma dhexayso. Marka hadda fiiriyo, waa un safety ahaan ETH inaan ka dhigo min $100na Cardano, Matic, Link, Solana, Dogecoin. Waxaa soo haray taasoo qiimeeda u siinay totalka. Intaan isku dejinno, $1000 halkan wey. Marka meesha khatartu ku badan tahay, sidoo kale faa'iidadu ku badnaan karto. So marka halkan waxaan ka dhigayaa oo kale ETH iyo Bitcoin meesha ku jirta waxaan geliyay Matic, Tron, Dogecoin, Shiba Inu, Luna Classic, Pepe Coin. So marka si aan khasaarad 100% igugu naqan, waxaan leeyahay markaan 50 percentage of kan kamida waxaan gelinayaa ETH, maxaa, Matic. So 500. Intaan kale markii aan ka hadlayno, wax badan oo runtii zaa'ida u dhexeeya ma jiro, laakiin waxaan dhihi karnaa Tron wax yar baan ka fiirin karnaa. Tron waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa Tron waxaan gelinaynaa Tron tusaale 30 percentage of lacagta, amaba iskaba dhaba, waxaad tirahdaa 50% iska dheh. Okay, 50 percentage dheh Tron, maadaama kuwa kale ay yihiin meme, memeka khatartiisa badan. So marka Doge, Shiba, maxaa la yidhahdaa, Luna Classic, Baby ama Pepe Coin, intaaba soo hartay. 250 soo hartay, 150, 250 kala soo hartay. Waxay lamid tahay tan oo loo qeybiyey imise coin waa? One, two, three, four, afar dheh. Waxba isma dhaaman kulle afartooda, min $62 each one ba halkaasaan geli lahaa. Marka 62.50 and then 62.50. Hawsha si aan u fududeeyo dadka ku cusub. Markaad runta ku cusub tahay cryptada aad bay u dhib badan tahay, laakiin uma baahnid inaad isku wareerisid, tartiib hawshaada. Marka sumkeena markaan nidhaahno sum imise wey totalka lacagta, waxaanu ka dhigaynaa, waxaan fiirinaynaa inaan kunkii helnay iyo inaan wax kala ka qalqaladnay. Kunkii waa helnay. Marka hadba adiga waxay kugu xiran tahay appetite-kaaga ama riskiga intaad u bareeri karaysid oo aad u cadcaddahay inaad wax faa'iidid iyo inaad khasaartid, teeba awood badan. Ma inaad khasaartid aad ka baqdaa, mise waxaad ka baqdaa inaadan khasaarin oo aad wax faa'iidid? Ma 90% ma faa'iidada maskaxdaada ku jirto, mise waxaa ku jirto khasaarada? $1000 oo aad gelisid hoos aad aadaysa, sidee kula tahay? Adiga kugu xiran tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka bogan doontid, maxaa la yihahdaa, videogan soo dhigay. Runtii wax haddaad ka heshay, waxaa isku daydaa inaad like-ta nagu caawisid, channelkan asxaab hore la wadaagtid. Maalin walba waxaan jeclahay inaan la qaybsado asxaabta runtii wixii aniga inta yarta aqoonteeda, inkastoo tahay mid iska kooban, inaan idinla wadaago waxa aan samayn lahaa weyaan. Waxaan ma aha wax anigu aan expert ku ahay ama aan macallin ku ahay ama aan khatar ku ahay oo warkiyga 100% oo saxsanaan karo. Totally waa khaldanaan karaa. Adiga kugu xiranta waxaad gelaysid, laakiin haddii aad cusub tahay, mar walba waxaan ku dhihi lahaa ood khasaarada ka cararaysid, option one is the best. Haddaad doonaysid inaad dhexdhexaad iska ahaatid, option two waa second best, laakiin faa'iidad ahaan ma badno labadaas ugu horeysa. Sida hore idila wadaaga, number option one iyo option two faa'iidadooda ma badno, khasaaradoodana ma badno. Option three halka khasaaradiisana ay badan tahay, faa'iidadiisana ay badan tahay.
maadaama ay aad iyo aad uga hooseeyaan 10-ka coin, amaba ay 10-kaba aysan ka sarreynba ama 10-ka yihiinba. Marka waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad channelka asxaab hore la wadaagi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.